Fadhiya. Markabku intaasunbuu ka shaqeeyaa Afrikadan, intan Carabtan, Cumaan, Mauritania, Algeria, Yemen, South Africa, Mombasa, Soomaaliya, intaasuu markabka u dhexeeya. Meeshuu istaagana bil, 2 bilood, 3 bilood buu taagnaadaa. Haddii uu kusoo noqday Cumaan oo gabadhii u yimi oo gabadhii xoogaa la joogo, gabadhii lotari bay xaraysay.
Maasha Allah.
Gabadhii lootarigii markay xaraysay, xoogaa in doora buu la joogay, laba gabdhood oo mataan ah bay u dhashay. Markan intaanu gabadha ku noqon markaa ee uu igu yiri Mambaasaan joogaayo labaad baan ku uri, walaalaan kuu imaado, ilmahaagii yaraaye waagii aad dhashay hadda waa nin weyn, aan kuu imaado. Markaas yiri, Maymay, ii imaan maysid, maxaad iga soo doonaysaa? Anaa imaan doonee aniga isug, adigu halkaa fadhi. Haye baan ku idhi, halkii baan fadhiyaa. Mar buu 200 iisoo diray, marna 500, marna 500 oo kale, 1200 baan ka hayaa, dhowr sanana uu maqan yahay. Anoo halkan ka fikerayo oo iska warwarsanoo aan leeyahay wuxuu yimi Mombaasa, ha i iman buu yiri, oo iska fikerayo dee ninkaygii, xaajigaygii, odayaygii aan jeclaa isaga baahan, isagiina uu idiidan yahay. Miskiin aan ahay, lacagaan kusoo tago iyo tigaan kusoo goostay meelaan ku imaadana aanan haysan, ayaa aabahay arkay anoo warwarsan. Aabahay markuu i arkay anoo warwarsan buu igu yiri, aabo, anaa kaa bixinaya qarashka. Dad buu la hadhadlay, wuxuu yiri gabadhaas way idiin imaanaysaa. Oday adeerkay Mambaasa ugula hadlay, gabadha way idiin imaanaysaa. Waxa laygu guuriyey inaan tago xeryaha qaxoontiga. Xeryaha qaxoontiga inaan tago ayaa laygu dhaliyay. Waayahay, xeryihii qaxoontiga haddaan tegey, aabahay bay soo diray. Isagu markaa Mombaasa weli kamuu dhaqaaqin, maan iman Mombaasa, kamaan soo xiran. Xeryihii qaxoontigaan tegey. Xeradii qaxoontiga markaan tegey, xeradii qaxoontigaan iska diiwaangeliyey. Isagii uu soo dhaqaaqay, uu kusoo noqday Cumaan. Mombaasaan imi isagoo markaa ka maqan oo aan joogin. Guri yaroo lay kareeyey baan iska dhigay. Haddaan gurigii joogo, Cabdilqaadirow, Mombaasana qaxoontigana aan kasoo xaraystay broseskii, ilmahayga yar waa ka lug wax ka qabo, ilmaha yar iyo waxaan soo diiwaangashada, ninkaagime ninkaygii ma aqaano meeluu jiro, aan qortay. Aniga saddexdeedii caruur ahaa soo qoranay, kaadharkiina lasoo siiyey. Gabadhaan meesha ku saaxiibnay baan kaadharkii u dhiibtay, waan kasoo tegay, Mombaasaan imi. Mombaasa waxaan ku sugayaa ninkaygu markuu yimaado inaan ninkayga waqti wada qaadano. Markuu maqan yahay muddo 6 bilood, 7 bilood, 6dii bilood, 7dii bilood buu hal mar soo hadla.
Hey guys, like ma taqaanaan miya inta saartay? Thank you. 200 oo keliya ta saartay, 800 oo qofna ku joogtaan. Hal mar saara guys, suulka meesha suulka saa u tuuji, dhash ku sii, ku soco Faadumay.
6dii bilood, 7dii bilood ayuu hal mar isoo waca. Markaan 6 bilood, 7 bilood meeshii joogo ayuu xaafadayadii lambarkii xaafaddu iga wici jiray buu wacay. Lambarkii xaafaddu markuu wacay, hooyaday baa ka qab. Salaamu calaykum, calaykum salaam, iyo warrama hooyo? Waan fiicannahay, alxamdulilah, maasha Allah. Haa hooyo, waxaan doonayay gabadhii heblaayo, gabadhii heblaayo ah, gabadhii heblaayo jirtay, xilima xilima tagtay oo xagay aaday? Dee waxay aaday Mombasa, Mombasay aaday, Mombasay joogtaa. Halkaas miyaan warba ka hayn? May, lambarkeeda isiiyo. Lambarkii xaafadda laygala soo hadli jiray ee guriga odayga adeerka noogu beegnaa ayaa lasoo siiyey. Habeennimo weeye, habeenkii buu soo garaacay, gow, waa laga qabtay, odaygaa ka qabtay, iigu dhiiba. Markaasaa lagu dee gabadhu anagana lama degano, waana xilli habeene, waagu markuu baryo soo waca. Habeenkii miyuu seexanayaa? Malaa suu usoo jeeday ayaa waagu ugu beryay. Aroortii buu isoo wacay, waa laga yeedhay, waana tegey. Wuxuu ku yiri, yaa ku yiri kaalay? Maxaad soo doontay? Maxaad Mombaasa ka soo doontay? Mukhaalifaa tahayba ninkaaga, anigu soo ninkaagii ma ihi? Haa walaa, ninkaygii baa tahay. Way sabab aanad aniga iila tashan oo aanan waxaan kula ogeyn aad u samaysay? Walaa waa khalad. Soo khalad maaha? Haa walaa, waa khalad. Okay, lacag baan kuu soo dirayaa, 500 baan kuu soo dirayaa, shantaa boqol kugu filan. Waxaad samaysaa, tag, haddaad aniga amar iga maqlayso noqo, Gurigii hooyada iyo wadankii ku noqo, gaari raac, haddii diyaarad ku goysana diyaarad ku goosta, ku noqo wadankii. Haddaad iga doonisid waan kugu imanaya, haddaad iga doonisid weya, haddaadan iga aniga imaqlayna waanad wanaag doonayna, iska joog halka. Taleefonkii baa laygu dhigay.
Waxaa ka warramaya Ilaahay ku dhaal, ma yeeli leydin waxaa? Ma yeeli leydin, guys? Hee.
Taleefonkii ayaa laygu dhigay. Waxaan ku intaan taleefonka ugu dhig, walaa ma iska kaayadeysid oon xaggan iska joogno, oo waxaa yar awalba dhowrkii bilood baad hal mar wax yar noo soo diri jirtay, wixii yar aad noo soo diri jirtay oo noo soo dirto, oo haddana nimo kuguma haysto oo biil kuguma haysto oo waxba kuguma haysano. May buu yiri, lacagtaasaan kuu soo diraya, ku noqo. Haddaad ku noqon weydaysa abtiyu. Taleefonkiina waa laygu dhigay. Cabdilqaadir ow, gaadhigii baan qaatay, gaari baan goostay, tigidhadii baa nooligii gaadhigaan iska bixiyey, caruurtaydii baan kaxaystay, wadankii baan ku noqday, gurigii hooyada iyo aabahay. Gurigii hooyada iyo aabahay markaan ku noqday, hooyaday ku tirinaa, maxaa ku soo celiyey? Waxaan ku hooyo, ninkaygii baa igu yiri noqo, aniguna ninkayga inaan maqlo waan ku khasbanahay. Markaa maadaama ninkaygii igu yiri noqo, waan soo noqday, isagaa imanaya.
Haye, hablaha markaan idin leeyahay waxba ka siiya qaar mayna wax ka siiyaan hadda, aniga xitaa cadhoodayba. Haye.
Masaasuu ku yiri? Haa. Hooyaday way yaaban tahay, gabadhu miyay falan tahay, miyay sixran tahay, ma biyo falbay cabtay, maxaa ka khaldan bay isleedahay. Ilamay hadal. Halkii haddaan iska joogo oon muddo halkii joogo oon halkii joogo oo aanu noo iman oo aanu nala soo hadlin, maalin bay la soo hadlay, ma tagtay? Haa, waan imi. Fariid, halkaagaa fadhi, halkaasaan kugu ogahay, gabadh raaliyaa baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, dumarkaba intaasaad dheerta. Haye xaaji. Haye xaaji. Haddaan haye xaaji ku idhi oon halkii u fadhiyo oo reerkaygii isdulsaar ku ahay oo reerkaygii caanaha iyo bariiska carruurtu iila cunaan oo iila cabaan, ayaa aabahay markasta nin firfircoon oo meel fog wax ka arka oo il dheer ayuu ahaa. Aabahay unbaa wax raadiyey oo ninkii baa la warwareystay oo ninkii baa la wareystay oo haayo marka buu raacayo halkaasuu ka shaqeeyayo. Aabba uu sii wareystay, wareysigii muu dhimino. Waxaa la soo ogaaday sidii marba qof loo weydiinayay odaygii Kenya joogay uu odhan jiray, adeeroy adigu i caddee uun markaan gabadh baan guursanaya lagula soo hadlo. Odaygiibaa sidii loo socday lala hadlay, odaygiibaa wuxuu soo sheegay, haa, uu ila soo hadlaayo, lacag buu iisoo diray, halkan markuu imaado waan sargnay, gabadh buu guursaday Cumaan degan oo halkaasuu reerkii ninkii xaas ku yahay. Aabahay hooyaday buu u sheegay, wuxuu kiri gabadhaa yar iminka isku buuqsan tahay, ninkaasi qalbaduu ka degay, ha u sheegin, balse sidaa u ogo ninkii halkaasuu naag ku qaba, gabadhanna uma maqna. Cabdilqaadirow, hooyaday waxba iimay sheegin, halkii unbaa iska jooga. Anigu ninkaygi baan u fadhiyaa, anigu raaliyaanahay, anigu ninkaygi baan adeecaya, anigu isagu halkaa ii fadhiya bugu yiri, bartii baan u fadhiyaa. Maalintii dambe waxay ku tiraa, waxaan ku weydiiyey hooyo, qaxoontigii iyo kaadhadhkii wixii aad soo xareysatay horta xaggay ku dambeeyeen? Markaasaan ku iri, hooyo, gabadhii aan saaxiibka ahayna halkaas ku baranay baan uga imi, waxa maanta ay wax soo hagaagaan way ila soo hadlaysaa oo lambarkeenan ma haysaa? May, waxay haysaa kii Mombaasa, inaan Mombaasa tigaan u sheegay. Markaasay igu tiri, intaad wacdo waxaad ku tiraahdaa markay wax soo kordhaan teleefonkii Mombaasa igala soo hadla, Mombaasaan joogaa weli ku dhaha, odhan wadankii baan imi. Haya baan ku gabadhii baan sidii ula hadlayo, walaa wax cusub may, wax cusub ma jiraan, halkaasaan joogaaye, markaa ay wax soo dhashaan ila soo had. Odaygii adeerkan inta la hashay ku tiri, gabadhaas markayd ila soo hadasho ha ku odhanina gabadhaas wadanka way ka maqan tahay. Haddaad tirahdaan wadanka way ka maqan tahay, way iska hakanaysaa oo way sahlanaysaa. Marka waxaad ku tiraahdaan way joogtaa, hadday wax idiin soo sheegtana naga soo hadla. Gabadhii baa maalintii dambe soo hadasho, waxay tiri gabadhii waa loo baahan yahay, waxeedii baa dhow dhow. Hooyaday baa loo soo sheegay. Hooyada waxay ku tiri bax. Waxaan ku uri saan u baxaa, bixi maayo.
Sabab?
Oo waayo de waxaana u baxayn aniga dhoofka iyo ninkayga waa iyama. Ninkaygii ayaa wuxuu igu yiri halkaa joog. Mar baan mukhaalafo noqday, isagoon ogeyn iska tegey. Markaa isagoon ogeyn inaan baxo oo intaan hararaf iska idhaa qaxoontiga tago, hararaf ka idhaahdo ka dhoofo, waxaasi caqliga ma gasho hooyo. Anigu raalliyaan ahay, mukhaalafo haddaan noqdo ninkayga khaalafo, dee diinta mukhaalafada ma ogola.
Ee waxa weeyaan ninkaygaan jannada ku gelaya, hadalkiisaan maqlaan jannada ku gelaya, ee ninkayga inaan amarkiisa adeecaan halkaa u fadhiya, ninkaygaan ku sugaya.
Fariid samuurada ka dhiga, way saxsan tahay, waa raalliyadii la sheegayay. Fariid waxaan ahay ma soo qori kartaan. Hee.
Markaasay hooyadahay ciil xanaaq dhiiggaa ku karay. Ba idinku imika dhiiggu idinku karsan yahay, hooyadayo og inuu naa qaban waxay samaynaysaa. Hooyaday xanaaq dhiiggaa ku karay. Markaasay tiri, naa wax ma kuu sheegaa, dhoofkaagan iyo alaabtaadan isku dul saaran maad iska tegi gabadhay. Weli afka waxay ka dhowr dhowraysaa hooyaday inay hadalka xaqiiqada miiska ii saarto. Markaasaan ku idhi, yaa tegaysaa? Ah hooyada, adigu hooyaday baa tahay, hooyaday macaan baa tahay, waad i dhashay, xaq baad igu leedahay, laakiin ninkayguna xaq buu igu leeyahay. Inaan isaga hadalkiisa maqlana waa waajib iyo sharci diintu igu amrayso inaan maqlo hadalkiisa. Marka ninkaygu wuxuu igu yiri, hooyo halkaa joog, ha tegin buu igu yiri, markaa ma tegayo. Hooyaday waxay igu tiri, haddaba soo dhawow, ninkan nin kuu maqan maaha, ninkaagiina maaha, nin bees oo nin beel oo awoodinoo jufane wuxuu ku tusay anigu garan maaye.
Naafur iyo xanjo lagaa geliye, ninkan wuxuu ku tusay garan maaye. Naa ninkani ma ogta horta inuu gabadh qabo? Saas islaamu hadlaan mogta hadda way sawirantahay. Hee.
Ninkani garan maayo wuxuu ku tusay nin beele. Naa ninkani nin maaha kuu maqan, naag buu qabaa, halkaa ku qabaa. Haddaanu kaa qarinayno maskaxdaada dhowraynay, maantaba qabso.
Kow.
Ninkani naag buu qabaa, halkaa naag baa u degan, nin aad sugtaa iyo nin kuu maqani ma jiro.
Hee.
Haddaba walaalay, ilmahaagan yar ee jiiska ah armaydani kuugu jirtaa inaad mustaqbal iyo caafimaad iyo dhakhaatiir u raadsato.
Yaa.
Nin kuuma maqnin. Ilmahaaga yar ee jiiska ah armaydani kuugu jirtaa inaad mustaqbal iyo dhakhaatiir iyo caafimaad u raadsato. Carruurtan cidi kuuma maqna oo ilmahaagan aad ka fikirto.
Hee.
Naa ninka baasi muxuu ku tusay cawdanka? Markaasaan qacbaa iga yeedhay. Naag ah, haa, naag bay u degan Cumaan oo aabbahaaba waraystay oo xilli maan ogaanay oo odayga halkaasa buu soo weydiistay oo sheekadiiba dee ee tusad iga dhacday.
Hee.
Cabdiqaadir oo qac baa iga yeedhay, weliba tu weyn oo culus baa iga yeedhay.
Maasha Allah.
Qacaday iga yeedhay, tallaayo tallaayo, waayahay, waan tegayaa. Hooyada Faadumo Tuurkulaha, waan tegayaa. Waa tareerkayga tigirkii iga bixiyo dee hooyaday dhexda ii xidhatay. Aabaha isagu waa muraar dilaaco, meel wax ka qaado de garan ka keenuuba garan laayahay iyo meel uu iisoo maro iyo hadal si uu ii dhaho, laakiin isagaba dhiiggaa ku karsan. Reerkayga dhexda ii xidheeno, waa laysoo nooleeyo, waa laysoo darayo, qaxoontigii baan imi. Qaxoontigii haddaan imi, qaxoontigii iska joogo, qaxoontigaygii aan iska joogo, reerkaygu waxay soo yar tartaraanoo ninkii aan waxbay soo tarin, caruurtii madarasad yar aan geysto oo madarasadaas caruurtii ii dhigtaanoo teendho yar nalisiyo, teendhadaa yar aan iska deganahayo, alxamdulilah aan nahay. Ayaa maalintii dambe uu ka soo wareegtay dhowr bilood baa ninkii teleefonkii soo garaacay. Teleefonkii markuu soo garaacay, reerkaygii baa ka qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Iigu dhiiba heblaayo. Heblaayo ma joogto. Xagay jirtaa heblaayo? Qaxoontigay aadayo, halkaasay caruurtii mustaqbal u doonatay, because caruurtan Ilaahay mas-uul buu kaaga dhigay, adaa dhalay, ma biilatid, nolol ma siisid, caafimaadkooda ma ogid. Dee waxay la raadsatay ummadu caawisa, ummadda Ilaahay baa caawinaysa. Markaasuu yidhi, goormay tagtay? Isiya taleefonkeeda. Taleefonkii iyo qaxoontigan deganaayo wixii baa lasoo siiyey. Cabdulqaadir oo ninkii uu yimi ilamaba soo hadalba, markabkii baa soo xidhay, Mombaasa kusoo xidhay. Wuu kasoo degay, gaari buu soo raacay goor casar liiq ah oo qoraxdu sii dhacayso oo aan halkaas oo kale fadhiyo oo goomamkii dhaadheeraadeen oon ayadii u ekaaday oo dayaca iyo diifta iyo rafaadka iga muuqda oo masayrkii iga muuqdo, oon halkaasoo kale fadhiyo oon caruurtii u karinayo, digir iyo bariis isugu dhex karinayo. Buu halkaa kasoo galay. Wuu qaylinayaa, maxaad mukhaalafaa tahay, war maqli maysid, indha adaygaad ka dartay, nayaa ku yiri soo bax, nayaa ku yiri bilaa muxrim soco.
Nayaa ku yiri guriga ka soo tag? Nayaa ku yiri? U qaylinaya. Markaasaan ku yiri, bal horta ha qayline, wixii soo saaray anaa kuu sheegaya, bal horta carruurtan ku hoos taagan sala. Caruurtii buu salaamayo, caruurtii buu soo salaamayo, iska fadhiisayo. Dee waa qaxoonti meeshiyo, meelaan ordo oo cashaan u samayn lahaa kala kacsan haddaan suuq soo helaye, meelaan casho uga soo iibiye, meelaan hilib ka soo iibiye, meelaan suqaar uga soo iibiye garan maayo. Digirtii yareed un baan u guray.
Kow oo Oo waxaad rabtaa inaad u soo iibiso.
Digirtii yareed markaan u guray. Haa, horta digirtii yareed baan u guray oo digirtii yareed fadhiisiya halkan oo digirtii yareed baan guro, caruurtii baan cashaysiiyo. Caruurtii inta halkaa cashanayso cashada ku maqneed baan qolka galnay, bahal taleefana oo 3310 ah oo la isku ololay oo laabta la iskashaday ayaa ka qabtay.
Waxaa ka warama, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal guys, idinka idin weydiiyey, waxaa ka warama yaa waa ninkii loo sheegay layidhi maca gabadh buu qabaa, telefoon bay ka qabatay, casho cambuur ay uga soo tuurtay. Alla, dumarku waa balaayo. Hee.
Taleefankii markaan ka qabtay oo aan isku ololnay ayaa waxaa dhacday cashadiisii caruurtii cashaysay, caruurtii iska seexatay oo habeenkii again and again. Ma hadal baan karaya, Royal? Ma dacwad baan karaya? Ma inaan qabsadaan karaya? Jaaniskaaba ma naftu ma igu sirnay? Again and again another wal qalle. Soonka markuu kaa tago sooma qaleynaysid? Waan qalaynay habeenkii. Deetana aroortii baa waagu baryo. Aroortii markuu waagu baryo, caruurtii aan madrasada u darnayo, ku taleefon yaroo caata ah oo dhagdhacsiyan aroortiina aan qabanay ayaan kuli, dhegeyso, soo naag maad guursan? Markaasuu yidhi, ma aniga? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta maxaan ka yaabay naagaha Soomaaliyeed, maalin allaale maalintaad ka tagtid ood u shaqo tagtid oo shaqo doonataba waxa ku odhanaya naag, naag, naag. Xaggee naagta joogtaa? Naagaan adiga ahayn, naag aan adiga ahayn, naayaa inaan dhaho adiga xaaraan.
Maasha Allah, oo runtiisa, oo runtiisa samurada ka dhiga.
Waa runtiisa. Anaa ku qoray inay runtii tahay.
Maasha Allah.
Oo iminka naagi ma jirto, ma jirto naag, haba ima qashiin waxaas. Naag ma jirto, naagan qabaana ma jirto, naagan kula gur maadaa naag lagula guursan karaya? Ma adiga oo boqorada oo khadraa oo laylatulqadriga oo janna gashaa 4 bil u dambaysa dhashay ha ku sheegi. Oo runtaaya waa runtay. Laabta laysoo gashaday, taleefon baa laigu aamusiyo, iska aamusay. Waan qaatay inaanay naagi jirin, hooyada inay been sheegaysa, ninkaygu run sheegayaan saxeexay. Allahu mustacaanay, 10 cashaa layla joogay. 3 sano iga maqnaa, 10 cashuu ila joogay. 10kii casho again and again, maanta dambu iska baxay, uu iska laabtay. Daadaan kuu maqanahay, markabkiibaa dhaqaaqaya, waan tegayaa, cid kalena ha u malayn inay cid kale aaggaa joogto. Haye xabiibi iyo haye xayaat baan ku kala tagnay. Cabdiqaadir oo hadduu saa iiga fogay oo xoogaa yar iga maqnaa ayaan lootari baan soo igu maqan. Lootarigii baana soo dhacay, xanuunsaday, tacbaamay, caruurtii wuxuu karsan kari waayey, cuntadii way ureysaa, basasha way ureysaa, xabuubta way ureysaa, biyaha cad xitaa way urayaan. Caruurta inanta ugu weyn oo 6 sano jirta baan ku idhaahdaa, kaali hooyo, ma karin karayso cuntadii, iskuma dari karaysa. Waxaan ku idhahdaa, biyo dabka saar, digirtana ku dar, bariiskana ku dar, saddexda waqti, aroortii iyo duhurkii iyo habeenkii. Inantaa yar baa digirtaa kariso, caruurta digirtaasaan siiya, because xabuub iyo basal iyo waxaan ku shiila anna ma karayo, inanta yarna ma garanayso.
Caruurtii gurigii wuxuu noqday waa wada digir cambuulo.
Haa.
Faadma cambuulo. Teeda kale Teeda kale rag iyo dumarkii been badan.
Ma kici karayo.
Car soo qora, runta sheega. Dumarkaa naga been badan mogtiin ya hadda ragga, hadda hablaha raggaa been badan, hadda annagaa been badan. May maqlayeen? Ku soco, Faadmay.
Cabdiqaadirow, markaan halkii jiifo oona kici karayn, oona halkaa iska jiifo, oon bahalkiyoobay, ma maydhan karo, timihii timo dhaadheer baan lahaa isku dhegeen, koolaysteen, xabagaysteen, afkii dheeraaday, ma kici karayo. Waxa la iga soo wacaa taarka, taarkaa lagaaga yeedhaya, ma tegi karayo. Oo reerkaygii maalinta dambe taarkaa lagaa wacaya, ma tegi karo. Maalinta saddexaad taarkaa lagaaga yeedhaya, ma tegi karo. Timihii intay isku kaydhegeen, isku kaydhegeen, isku kaydhegeen ayaa intaan caruurta yar sakiinu dirsaday Oon halkaa sakiin kaga bilaabay baan timihii dhulka dhigay.
Yaa.
Dhukuro, timihii dhulkaan dhigay because ma feeri karo, ma maydhi karo, ma hagaajin karo, saas isugu dhigdhigay.
Abo abo, Faadma Dhukuro, haye.
Timihii markaan dhulka dhigay oo aan xiiray timihii oo aan dhulka dhigay ayaa oon halkan jiifo oon qumayo u eekahay qumayo ayaa maanta dambe hooyada ii timi. Afka jiilka igaga yaala, bishmuhu way caddaadeen, jirkaygu uu gogay, uu qalalay. Caruurtaydu saddexdaa waqti digirtaas inantayru karisay cunaan. Caanaha u dheero meelaha kasoo iibsadaan. Nolol kale iyo nafaqo kale iyo lacag iyo waxba ma haysto. Deetana halkii haddaan joogo ayaa hooyaday galabtii dambe markii saddex jeer taarka iga soo wacday, taarkii aan kala hadli kari waayay, baystir reerkii malaa waxbaa qaldano, way ii timi. Saa markay isoo ag fadhiisatay, naa maxaa ku helay? Acuudu billaah min ashaydaani rajiim. Naas odigan reer aakhireedka u eg, maxaa ku helay? Haasoo hooyo waan xanuunsanaya, lootari baan helay. Lootari ah, alla ku awd oo alla ku juf nagragaasi oo xanje lagugu dheji. Naa goormad lootariyadana xareysay? Naa goormad aqbashay? Naa goormad ogolaatay? Naa albaabkaagani miyaanu sakatuuraba lahayn? Waa maxay albaabkaaga furan?
Jufan oo awdan oo xanji lagaaga dheji. Mar kale ku celiya, ku soco.
Hooyaday halkana iska qaylisay, andee habar ba iska hawhawle heelada inoo tama. Anigu dee islaantan qaylinaysa, lootrigaygana xareysta, ninkaygiina isagoo raalli ii ah, anaa raalli ka ahay buu tegey. Hooyaday dhexday xidhatay, caruurtii bay u kacday, caruurtii bay cunto siisay, caruurtii bay u meedhay, waxbay karisay, waxbay shiishay, way ila joogtay. Waxa noo soo baxay processkii. Processkii markuu noo soo baxay ee naloo soo dejiyey, Nairobi baa nimi. 2 cashaan joognay Nairobi. Xagaan kasoo xidhanay mataqaana? Waxaan kasoo xidhanay San Diego, magaalo yaroo iska kululoo
San Diego, California.
Aan baraf badan lahayn oo iska
Maxaa idiin sheegay? Gabadh kasta oo sanbacad ah maxay Maraykanka ka tuntaa? Ya America lagu ba'ay. Haye.
Haddaan San Diego, magaalada yar iska kulul oo baraf badanna lahayn oo alxamdulilah aan kasoo xidhanay. Uurkayguna 5 bilood yahay markaas, uurkaygu 4 bilood yaho, shantii aan gelayo ayaa la igeeyey meelihii qaxoontiga loogu talagalay. Meelihii qaxoontiga loogu talagalay markii la igeeyey ayaa waxaa dhacday, waa lasoo eegay uurkayga. Awal waan iska dhali jiray. Waxaa laygu yidhi inan baad wadaa. Ma horena waxaan u haystay inan iyo laba wiil. Inan yar baad wadaa, ma inan baa wadaa? Haa. Guri waxay siiyeen saddex maqsina. Maqsin labada wiil bay ugu talagaleen, maqsina inanta, maqsina aniga iyo ilmahan dhali doono. Saddexdii maqsin bayna siiyeen. Ninkayga waan qortay, magaciisii baan sheegtay. Kuwa qaxoontigu markay caafimaadka iga baadhay waxay ku dhaheen, ma ninkaagi baad heshay? Uurka yaa ku yeelay? May, uurkaana iska yeeshay, ninkaygii maan helin baa ku. Haddii aan ninkaygii qortay oo ay guri siiyeen oo khadkii laysoo xidhay oo taleefonkii laysoo xidhay, taleefonkii aan soo qaato, alxamdulilah aan ku jiro iska nimcaysanahoo meelaan kala xidhiidha aanan hayn isagii iyo meelaan ugu sheego.
Haye, Axmed Saleebaan wuxuu uhi wallahi waa runtaada Royalow, Maraykan waxaa nala jooga un gabdho sanbiciina. Warkada Axmedow, hablo wanaagsan baa joogay. Haye.
Oo aan joogno meeshii iska joogno, alxamdulilah ku jirno, balaayo naga qasnayn oo nimca aan ku jirno, aan 5 bilood joogo Maraykankii, 5 bilood joogo oo sagaalkaygiiba markaas sii go'i rabo ayuu wuxuu la hadlay hooyaday la hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaamo. Wuxuu iga raadiyey meeshii iga raadiyey, wuu i waayey, warkaygiibuu waayey. Hooyaday buu la hadlay, iska warrama, fiicantii. Markaa Yaman buu taagnaa markabku. Nin baan arkay Soomaaliya kusoo socda, alaab baan idinku soo dhiibo, halkaasaan hadiyadaan idinku soo dhiibay, reerkana indhoweed xiriirkooda ma haye. Reerkaagii haa, oo meedan war u hayn reerkaagi? May, ma reerkaas 5 bilood sii maqan baadan war u hayn? May, may, war uma hayo. Waase dee hooyaday ku fataxday, waase tiri, war waan ogahay inaad gabadh guursatay oo aanad gabadheeda rabin. Adeer, gabadheedu waa gabadh yar, gabadheedu waa gabadh yar. Haddii aadan gabadha dhaqanayn oo aanad ogeyn oo aanad warka hayn oo intaad marba meel ugu timaado lootari ay ku xanuunsanayso, ku sakaraadayso, aakhiro ugu jeesanayso, aad intaad u xambaarayso aad ka tegayso, adiguna caalamka dalxiisaysid, Gabadheedu haddaba adeer saa maahay, anaa dhalay, 9 biloodna caloosha kusoo siday, inantaydii ay tahay, jiirhkayga ay tahay, u damqanaya.
Haya.
Gabadhayda warqadeeda u dir, bilaa edebyo.
Haya.
Waa ka yidhi anigu waxaa hooyad ka sheekeynaysa ma war ma adigaa naa qabin oona heblaayo qabin oo halkaa ku qabin gabadheer qansaxa qabin. De haddaad iyada indhaha tirtood koolo indhaha u marisay, aniga koolo indhaha ii marin mayso.
Haya.
Islaantii iskaga tegiyo hooyo cashirkaa markay u dhigtay oo taleefonkaygii bay siisay. Maalintii dambe baa taleefonkii soo dhacay, inankii yaraa baa qabtay. Ayeeyo, ayeeyo mooye cid kalena lama soo hadasho, hooyo mooye cid kaleba nalama soo hadasho. Markaasuu yidhi ma hebel baa? Haa aabo, aabo weeye, ayee maaha aabo. Inankii taleefonkii ii keenay. Iska waran xaaji? Alla xaaji, waan fiicanahay, codkaagu abshir, Maraykankaan nimi, halkaasaan joognaa, waan fiicanahay alxamdulilah. Waagii anigii uurka u yeeshay, iminka xaamilaan ahay, inan baad wadaabaa laigu yiri, caawi habeen dambaan ahay, adiga waan ku qoranay, see tahay, ma fiican tahay? Waan fiicanahay alxamdulilah, iman baan joogaayo South African kusii wajahanahayo, dee anaa idinla soo hadlaya. Haye xabiibi.
Haya, ninkaa ma keeni leydin hablow? Ninkaa Maraykan ma keeni leydin? San Diego ma ka soo dejin leydin? Ku soco.
Haddii aan halkii joogo habeenkii gore habeenkii ahayd oo caruurtii ii jiifto ayaa nabaray qabtay. Markaan inankii saa ku kala tagnay, fooshii baa i qabatay. Fooshii markay i qabatay, Cabdiqaadir, oo aan foolanayo oo waxaan is tiri iminka cidna kuuma dhowa, caruurtiina cid aad uga tagtid ma garanaysid, qoladii ku keentay halkan haddaad wacan lahaydna xilligan way ku hurdaan, isku xeji inta waagu baryayo ilmaha, isku xeji ilmaha, isku xeji inta waagu baryayo.
Yaa. Oo meel isku xejin karaa?
Saasaan isiri isku xeji amba muddaan isku xejinay oo la isku xejin karaa royal intaanay runrunta noqon de.
Isku celi.
Waxaan isiri isku xeji, waxba kusoo celin maayo.
Haya.
Haddaan isku xejinayay oo aan halkii joogay, aan habeenkii dhan foolanayay oon halkii joogay, oo waxaan ka u baqayaa de because caruurtaydan yaryar hadda haddaan ambulance wacdo cid caruurtaan uga taga ma haysto. Caruurtayda dartood aan warwareegayo oon warwareegayo oon warwareegayo oo soo dhawaadkii ay tahay, laakiin weli aan waagi beryin ayaan waxyaaladeedii iska soo dartay, xaaladeedii kasoo dartay, xaaladeedii kasoo dartay, ayaa waxaan dareemay madaxii ilmaha yarba timihiisii baan taabtay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa.
Ilmaha yar timihiisii ayaan taabtay.
Haddaad kacdana uu siibanayaa.
Hadaan kacana wuu siibanayaa. Saasaan u fadhiistay markaa fadhigii baan fadhiistay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gurigu qolkayga xagga hoosaa, labada qole caruurtuna waa xagga sare. Caruurtii xagga sare joogaan, taleefon iima dhowa, fadhigii baan fadhiyaa. Saa haddaan u taabto timihii ilmaha yar baan taabanayaa, madaxiisii intaas waaba baxda.
Subxaan Allah. Haya.
Markaasaan wax alaale waxaan sameey, maxaad samaysaa, xaggaa tagtaa, caawo dhanba waxaan isugu celinayay oon u xoojinayay caruurtayda dartood.
Subxaan Allah. Haya.
Si aanay caruurtu iiga cidloon oona caruurtu dee keligood aanan uga tegin oo ambalaastu keligeed ay qaadaysaa caruurta inta waagu baryayo oon ummad gaal iyo muslim ciduun helayo inaan isku xejiyo. Habeenkii oo dhanna 12-kii habeenkii marba gidaar baan qabsanayo oo gurigan ku dhex foolanay.
Haya.
Haddii aan halkii fadhiyo ayaan qaydii caruur waxaan taleefonkii baan u dhawaaday oon u dhawaaday oon sikaday oon u sikaday oon u sikaday. Taleefonkii baan soo qabsaday, 991 baan wacday.
Haya.
991 markaan wacday baan waan qaylinayaa oo waan taahayaa oo hadalkayga caadiga ah iyo xanuunkan i hayo qayladayda kala garan maaya. Maxaa ku helay bay leeyihiin, maxaa ku helay, maxaa khaldan, isroontaasay hayaan. Markaas waxaa leeyahay icaawiyaay, icaawiyaay, caawimaad baan rabaa, caawimaad baan rabaa. Maxaad rabtaa? Caawimaad baan rabaa. Waxaan ahay uur baan leeyahay. Markaasay weli okay okay, taleefonkii ba dhigeen, ambulance bay wacay.
Haya.
Ambulance baa ii timi. Ambalaastii yaa albaabka ka furaya, carruurtii way hurdaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adigana wuu kaa siibanayaa.
Haddaan kacana haa uu siibanayaa, ilmihii gacantaaba saa ugu hayaa, gacantaan ku celinaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahw ka dhaliya rabbi. Waaba xanuunay yaa. Anoo ninaabaa xanuunsadayba yaa. Wallahi waa xanuun. Ilaahw hooyooyinka daa, dhib bay maraan. Haye.
Haddaan kaco waxaan ka baqayaa ilmuhu inuu soo siibto oo soo dhaco, madaxa dhulka ku dhufto. Caruurtaydii xagga sare jiifaano, hadday meelahan fadhiyaan intaan u suuqda u suuqdaan odhan lahaa ka albaabka furo. Albaabku iima dhowo oo uma sikan karayo oo indooru ii jiraa. Ambalaastii banaankii taaganta.
Haye.
Bal waa kane, yaa ii muslina? Xagaan tegaya, xagaan u ciirsanaya? Cabdilqaadirow, part two iyo isla hadda ilmahaas ma soo siiban doonaa? Ambalaasta ayaa albaabka ka furi doona? Ninkii ma keeni doonaa? Hanaga hadhina.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waa naxdin wallah. Yeah, let's go guys. Ina Maria part two gaan sii dayno. Nasriinna way noogu xigtaa. Let's go.